Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiineysaa anigoo ah Maryam Xuseen Jibriil. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah shirka Golaha Amniga Qaran ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ee safarka shaqo uga maqnaa magaalada Addis Ababa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u bilaabeyso wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Dadka deegaanka Xeraale ayaa wajahaya duruufo nololeed iyo biyo la-aan. Madaafiici lagu garaacay saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin Baar Dheere. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhammaan tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha dhowaan maamulka Jubbaland u magacaawday degmada Luuq ayaa gaaray degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Somali News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News.